Shan qodob oo muhiim ah ayaa la ogaaday in si dhab ah Maraykanka ay ugu qasbi karaan in uu aqoonsado Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, xilli markan ay dib u soo cusboonaadeen xiisaha gaarka ah ee warbaahinta dalka Maraykanku ay u qabto inay soo tebiso warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka oo galay weji kale. Warbaahinta Dhigaal waxay marka si rasmi ah kula wadaagaysaa shanta qodob ee muhiimka ah ee loo aaneyn karo in ay sababsan karto in Somaliland marka si dhab ah ay aqoonsi buuxda uga hesho dalka Maraykanka, taasi oo lagu qiyaasay in gebi ahaanba ay tahay guulo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland markan helayso, islamarkaasina ah dhibco siyaasadeed oo ay ku hirgelin doonaan himilo ay qabeen ku dhowaad 35 sano. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dalka Maraykanku waxa uu inta badan isticmaalaa siyaasad gaar ah oo uu isagu si gaar ah u yaqaano, islamarkaasina uu ku qiimeeyo xaaladda kasta oo ka jirta goobaha ay dantu ka gashay. Haddii si gaara loo eego, dalkii ugu dambeeyey ee Maraykanku aqoonsaday waxa uu ahaa dalka Kosofo, waxaanu si dhab ah uga dhex arkay danihiisa siyaasadeed ee gobolka, isagoo si gaara u siiyey mudnaan, islamarkaasina sheegay in ay u adeegayaan danaha dalka Maraykanka ee gaar ahaan mandaqada Balqaanka. Haddaba markan waxay warbaahinta Dhigaal iyo sidoo kale warbaahinta caalamkuba si gaara usoo tebinayaan in ay jiraan shan qodob oo waaweyn oo xasaasi ah, kuwaasi oo Maraykanka ku qasbaya inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo guud ahaanba uu si gaara ula macaamilo, xiisihiisuna si gaar ah usoo kordhayay. Haddaba waxaa la ogaaday shantan qodob oo ah kuwo muhiim u ah siyaasadda Maraykanka, islamarkaasina hagi kara danaha mustaqbalka ee dalka Maraykanka ee gobolka aadka aan u deganayn ee Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka ay ku lamaan yihiin ee Bariga Dhexe. Waxaa si gaar ah loo calaamadinayaa inuu Maraykanku markan rabo marin istaraatiijiyadeed oo uu si gaar ah danihiisa gobolka uga eego, uga difaacdo, islamarkaasina uu si gaar ah uga rabo xaalad ahaan iyo weliba sidoo kale horumar ahaan, taasi oo dabcan u muuqata inuu Maraykanku si gaar ah u xiiseynayo helitaanka saldhigyo military oo uu kaga kaaftoomo degitaankiisa xilligan uu degan yahay dalka Jabuuti. Maraykanku waxa uu 10kii sane lasoo dhaafay si gaara u deganaa dalka Jabuuti ee yar ee jamhuuriyadda ah. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegay in gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti uu ku dareemayo cidhiidhi iyo sidoo kale in uu xogihiisa gaarka ah bannaanka u baxaan, islamarkaasina kooxaha kala duwan ee saldhigyada ku leh dalkaasi Jabuuti ee Shiinaha iyo sidoo kale dalalka kale ay helaan xogta, islamarkaasina ay si fudud ugu gacan gasho, taasi oo soo dedejin karta in dalka Maraykanku uu si gaar ah markan isagu uga guuro goobtaasi, islamarkaasina uu Somaliland ka dhigto saldhig military. Dhanka kale, qodobka labaad ayaa la sheegay in gebi ahaanba si gaar ah uu quus uga taagan yahay siyaasadeed siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo aan ka soo dar mooye aan hagaag lahayn, islamarkaasina si gaar ah looga arko in si weyn dowladda dalka Soomaaliya ay ugu fashilatay xasiloonida amniga arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo keenaysa gebi ahaanba in dalka Maraykanku uu qaato tallaabo uu si gaar ah faraha ugala baxayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah uga joojinaya taageeridda ciidamada kala duwan ee fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si gaar ah lacago dheeraad ah ugu bixiya Maraykanku. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Maraykanku uu joojiyey taageeridda iyo sidoo kale barbar istaagga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM, kadib markii ay si gaar ah uu sheegay in aanu wax natiija ka helin 15kii sane lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in khilaafaadka soo noqnoqonaya ee tirabeelka ah ee aan heshiiska laga gaari karin ee siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya ay keentay quus siyaasadeed, taasi oo ugu dambeyntii soo dedejisay in gebi ahaanba Soomaaliya ay si gaar ah iyadu xilligan ugu mashquulsan tahay dana gaar ah, iyada oo si gaar ah looga digayo inay Soomaaliya inteeda kale u gacan gasho kooxaha iyagu mabda adag leh ee ka dagaalama Soomaaliya ee argixisada ah, taasna Maraykanku uu si gaar ah uga sii gaashaamanayo, isagoo hadda guud ahaanba banaynaya qaybaha kala duwan ee uu ka joogo Soomaaliya. Maraykanku waxa uu gebi ahaanba dabelay saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si gaara meesha uga saaray safiirkii u magacownaa Soomaaliya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina dhaafay safiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale shaqaale hoosaad, kuwaasi oo la sheegay inay ka turjumayso inaanay macno badan oo siyaasadeed lahayn siyaasadda arrimaha Soomaalida ee uu xilligan u arko ee uu ku maamulayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shan qodob oo muhiim ah ayaa la ogaaday in si dhab ah Maraykanka ay ugu qasbi karaan in uu aqoonsado Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, xilli markan ay dib u soo cusboonaadeen xiisaha gaarka ah ee warbaahinta dalka Maraykanku ay u qabto inay soo tebiso warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka oo galay weji kale. Warbaahinta Dhigaal waxay marka si rasmiya kula wadaagaysaa shanta qodob ee muhiimka ah ee loo aaneyn karo in ay sababsan karto in Somaliland marka si dhab ah ay aqoonsi buuxda uga hesho dalka Maraykanka, taasi oo lagu qiyaasay in gebi ahaanba ay tahay guulo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland markan helayso, islamarkaasina ah dhibco siyaasadeed oo ay ku hirgelin doonaan himilo ay qabeen ku dhowaad 35 sano. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dalka Maraykanku waxa uu inta badan isticmaalaa siyaasad gaar ah oo uu isagu si gaar ah u yaqaano, islamarkaasina uu ku qiimeeyo xaaladda kasta oo ka jirta goobaha ay dantu ka gashay. Haddii si gaara loo eego, dalkii ugu dambeeyey ee Maraykanku aqoonsaday waxa uu ahaa dalka Kosovo, waxaanu si dhab ah uga dhex arkay danihiisa siyaasadeed ee gobolka, isagoo si gaara u siiyey mudnaan, islamarkaasina sheegay in ay u adeegayaan danaha dalka Maraykanka ee gaar ahaan mandaqada Balqaanka. Haddaba markan waxay warbaahinta Dhigaal iyo sidoo kale warbaahinta caalamkuba si gaara usoo tebinayaan in ay jiraan shan qodob oo waaweyn oo xasaasi ah, kuwaasi oo Maraykanka ku qasbaya inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo guud ahaanba uu si gaara ula macaamilo, xiisihiisuna si gaar ah usoo kordhayay. Haddaba waxaa la ogaaday shantan qodob oo ah kuwo muhiim u ah siyaasadda Maraykanka, islamarkaasina hagi kara danaha mustaqbalka ee dalka Maraykanka ee gobolka aadka aan u deganayn ee Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolka ay ku lamaan yihiin ee Bariga Dhexe. Waxaa si gaar ah loo calaamadinayaa inuu Maraykanku markan rabo marin istaraatiijiyadeed oo uu si gaar ah danihiisa gobolka uga eego, uga difaacdo, islamarkaasina uu si gaar ah uga rabo xaalad ahaan iyo weliba sidoo kale horumar ahaan, taasi oo dabcan u muuqata inuu Maraykanku si gaar ah u xiiseynayo helitaanka saldhigyo military oo uu kaga kaaftoomo degitaankiisa xilligan uu degan yahay dalka Jabuuti. Maraykanku waxa uu 10kii sane lasoo dhaafay si gaara u deganaa dalka Jabuuti ee yar ee jamhuuriyadda ah. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegay in gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti uu ku dareemayo cidhiidhi iyo sidoo kale in uu xogihiisa gaarka ah bannaanka u baxaan, islamarkaasina kooxaha kala duwan ee saldhigyada ku leh dalkaasi Jabuuti ee Shiinaha iyo sidoo kale dalalka kale ay helaan xogta, islamarkaasina ay si fudud ugu gacan gasho, taasi oo soo dedejin karta in dalka Maraykanku uu si gaar ah markan isagu uga guuro goobtaasi, islamarkaasina uu Somaliland ka dhigto saldhig military. Dhanka kale, qodobka labaad ayaa la sheegay in gebi ahaanba si gaar ah uu quus uga taagan yahay siyaasadeed siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo aan ka soo dar mooye aan hagaag lahayn, islamarkaasina si gaar ah looga arko in si weyn dowladda dalka Soomaaliya ay ugu fashilatay xasiloonida amniga arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo keenaysa gebi ahaanba in dalka Maraykanku uu qaato tallaabo uu si gaar ah faraha ugala baxayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah uga joojinaya taageeridda ciidamada kala duwan ee fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si gaar ah lacago dheeraad ah ugu bixiya Maraykanku. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Maraykanku uu joojiyey taageeridda iyo sidoo kale barbar istaagga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM, kadib markii ay si gaar ah uu sheegay in aanu wax natiija ka helin 15kii sane lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in khilaafaadka soo noqnoqonaya ee tirabeelka ah ee aan heshiiska laga gaari karin ee siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya ay keentay quus siyaasadeed, taasi oo ugu dambeyntii soo dedejisay in gebi ahaanba Soomaaliya ay si gaar ah iyadu xilligan u mashquulsan tahay dana gaar ah, iyada oo si gaar ah looga digayo inay Soomaaliya inteeda kale u gacan gasho kooxaha iyagu mabda adag leh ee ka dagaalama Soomaaliya ee argixisada ah, taasna Maraykanku uu si gaar ah uga sii gaashaamanayo, isagoo hadda guud ahaanba banaynaya qaybaha kala duwan ee uu ka joogo Soomaaliya. Maraykanku waxa uu gebi ahaanba dabelay saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si gaara meesha uga saaray safiirkii u magacownaa Soomaaliya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina dhaafay safiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale shaqaale hoosaad, kuwaasi oo la sheegay inay ka turjumayso inaanay macno badan oo siyaasadeed lahayn siyaasadda arrimaha Soomaalida ee uu xilligan u arko ee uu ku maamulayo dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.